Ma jiraan. Waa in la ixtiraamaa madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii
Ukaadi. Waxaa guud ahaan la joojiyey heshiiskii ralehaada, heshiiskii dhex marayey Somaliland iyo Etoobiya ayaa la joojiyey. Aniga maaha waxaan afkayga keeno ka caashiqa maaha. Anigu arrintaa waan idiin soo ogaaday, idinkuna dhawaan waa arkaysaan. Caddaymo noolna waa nii wadaa weliba. Muuqaalka inoo leegareen oo inoo sheergareen. Marka lale heshiiska la joojinayo, micnaheedu waxay tahay go-aankii Soomaaliya socday, Somalilandna Soomaaliya kama joogi. Been la isuma sheegaan. Muuqaalka inoo leegaroo sheergareen. Tusaalayaal haddaan ku siiyo shirkan ka dhacaya Jabuuti maanta ka dhacay Heritage. Horta marka koowaad shirkaa waxaa iska leh oo khaalis u yahay Soomaaliya leh, wallaahi Soomaaliya leh, wabilaahi Soomaaliya leh. Magaca Soomaali waa lagu hoos dhimanayaa. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxa ay yidhaahdeen mawduuca shirkan aynu sanadkan soo xulnay inaynu ka hadlayna waxa weeyaan ixtiraamitaanka heshiisyada sharciga ku dhisan bay yidhaahdeen ayaanu ka hadlaynaa.
Mowduuca sanadka loo xulay ee madashu wuxuu ahaa ilaalinta xasiloonida gobolka, muhiimadda ay iskaashi sharci ku dhisan iyo ganacsi u leeyihiin nabadda Geeska Afrika. Shirku
Heshiisyadaa la soo xushay ee laga hadlayaa waayo lagu dhaga hadlayaa waa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland weeye oo la leeyahay sharci maaha.
Muhiimadda ay iskaashi sharci ku dhisan iyo ganacsi u leeyihiin nabadda Geeska Afrika.
Oo calaashan waa arrintaa laga soo horjeestay weeyaan. Faham mawduuca sababta loo soo xusho ma garanaysa ya. Waxay ku sii dareen markii ay nuxurkii qodobadii ka soo baxay shirka ay akhriyay, waxay yidhaahdeen iyadoo khubaradu ay sheegeen in la ixtiraamo madaxbanaanida dhuleed ee wadamada kale maaha, madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya in la ixtiraamo oo Somaliland oo ka mid ah aan heshiis lala geli karin weeye.
Khubarada ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda in la ixtiraamo madax bannaanida wadamada lana xoojiyo iskaashiga guud ee Geeska Afrika. Si ay uga wadajirka Soomaaliya si ay uga hortagaan doonista quwado kale ay ku doonayaan dhulkooda.
Qodobkan wayla faashay oo cadday kale baad u baahanta. Mar labaad mar maanta u dambeysay safiirkii Tanzania meesha joogay baa kugu socday, wuxuu ku yidhi hadalkan.
Ma jiraan. Waa in la ixtiraamaa madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey safiirku.
Caddayntu waad haysata soo maaha. Mar afraadda shirkaa waxaa lagu soo qaaday wax ganacsado sheegta, hal ganacsada lagu soo hadal qaaday. Ganacsadaha ma garanaysa? Waa reer Soomaaliya, waa Jimcaale, waa nin Hawiyaa.
Ganacsadaha caanka ah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah ganacsadaha ugu guulaha badan Soomaalida ayaa iftiimiyey sida ganacsiga Soomaaliyeed ugu guuleystay inay dib uga soo ganacsada Soomaaliyeed ugu guuleystay inay dib ugu soo kabaan.
Ilaahay baan ku dhaashay, ganacsade ka meeqaam sarreeya Dahabshiil Soomaali marka la isu geeyo oo guule ka gaaray dhanka ganacsiga, Dahabshiil mooye ganacsade ka sarreeyaa jira. Kan markay soo rareen muxuu ka shaqeeyaa? Waa iskaasidi, waa Golis iyo gilis iyo gows iyo cambuula iyo waxaan garanaysa. Ninka bangiyada caalamigaa yeeshay ee wadamada caalamka ajnabiga ay u shaqeeyaan laguma soo hadal qaadin. Soomaaliya iga tahay. Qodobka ugu dambeeya waxay yidhaahdeen wax meeshaas marka koowaad waxaa la huwiyey shirka Soomaali baa layidhi, ma laha Soomaali. Soomaali hadday yeelan lahayd ganacsiga Somaliland baa lasoo qaadi lahaa, ka Soomaaliya, ka Jabuuti, ka Soomaali Galbeed, NFD si siman. Ganacsiga koowaada lagu soo qaaday sidii Soomaaliya uga soo kaban lahayd ee ugu biiri lahayd wadamada Afrika miyay yidhaahdeen.
Waxay sidoo kale qiimeeyeen doorka Soomaaliya ee ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika.
Somaliland maxaa loo soo qaadi waay ka dhaban? Mar afraada xildhibaankii nooga qayb galay muu oranin waxaan ahay xildhibaan reer Somaliland, wuxuu yidhi xildhibaan Soomaaliya baan.
Hortiina taaganahay anigoo ah qof Soomaaliya.
Mar kale kugu soconaya xildhibaan Soomaaliya.
Sharaf bay tahay inaan, maad aragtay, anigoo hortiinaan taagnaa, anigoo qof Soomaaliyeeda waxa Muuse.
Waxaa laga cararayaa Somaliland baa heshiiskan isagu wuxuu taageersan yahay in laga soo jeesto oo waa dadka soo abaabulaya, isaga iyo dadka kale ee xisbiga ku matelaya. Guud ahaan waxaa la joojiyey, sida igu maqaala ah, la joojinayaa heshiiskii dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, oo taa micnaheedu tahay in Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Shacabka reer Somaliland maxaa uga meel yaalla? Ma maamul goboleed baynu nahay inagu? Dal xora oo heshiis geli kara ma nihin miyaa? Xildhibaankan dadka soo doortaan su-aal weydiinaya ka qayb galay iyo dadyooga kale xisbiga ku matelayada markay ka qayb gelayeen, ma waxay leeyihiin Somaliland heshiis ma geli karto oo waxay ka qayb galeen shir heshiiska laga soo jeedinaya? Qodobada halkaasaan ku dhaafaya. Muhiimaddu aan ka lahaa waa kuu sheegay, waa biyo dhacay. Qaar baa lahaa Ciraa daba joogtaa. No, mabaadii qadiyadda Somaliland ka hadlayaa daba jooga oo qarannimada Somaliland ka turjumaya. Ninkii igu nacayay, ninkii kaleba Kulmiye hadduu ka soo jeesto waan kaga dhijinaya wala cidna anigu uma habrado. Muhiimadda waxa weeyaan dalkeena iyo dhulkeena inaynu ilaashano. Waxaan 30-ka sano aynu saa meesha ugu xidhnayn ee aynu rajanaynay, naawilaynay, waa inaynu ilaashanaa. Maanta weliba ugu dhowna Somaliland caalamku maanta maalin aqoonsiga uga dhow yahay. Wallaahi nama soo marin, wallaahi nama soo marin ba. Hilibku waa bisan yahay, sidaan hilibkii aqoonsigu sidaan u goosan lahayn Ilaahay ka soko innaga nagu xidhanta. Taasaa ku dhaafaya walaanaysa ninkan.
Waan imanaya dhalinyaro. Haddii se aad tidhahdaan dembiilaad tihiin, taa madaarkaa qiraya maalintan idinku imaado inaan dembiile ahay. Haddaan dembiile ahay, madaarka ha imanina.
Ninkan wuxuu yidhi haddii anigu aan dambiilahay, dadki baan imanaya, haddii anigu aan dambiilahay waxaa laga garanayaa in laysoo dhaweeyey. Cashe wuxuu leeyahay haddii laysoo dhaweeyo dambiile miyi ya, haddii se laysoo dhaweeyo dambiilahay airportkaa laga arkayaa buuri. Inaadan su-aal baan ku weydiinaya, qabyaalada inaga daa, inaadan qabyaalada inaga daa. Ninkan hadduu dambiile noqon waayo, yaa dambiile noqonaya? Ya miyaad ogeyn sida ururada Somaliland loo furay? Layidhi urur way furan yihiin. Haddii wax qaabkan uu hadlayo loo hadlo, inay qaabkaas furnaanayso, in calanka la caayo, ciidanka la caayo, cadowga lala soo safto, ciidankeena jabkiisa, meydadkooda iyo dhaawacooda meel walba lasoo dhigo, sidii doona loogu damaashado, maalintii 25-ka August jabkii lagu soo gaarana la yidhaahdo maalintii Makiyad Madiina xoreeyey la mid tahay, inay qaabkaas furan tahay miyaad ogeyn? Miyaad ogeyn ninku markuu khaldamo, haddii khaladkiisa loo sheego, dadka kale inay digniin u tahay khaladka inay ku dhiirinayo? Mid kalena waa kugu daraya. Hore Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay dadyooga baraha bulshada sida khaldan u hadlaa inaanay ku matelin hadalkaa, isaguna aanu qayb ka ahay.
Dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan, waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigayba matelo.
Haddaba maanta haddii la soo dhaweeyo, maxaa caddaanaysa? Inuu isagu taageersan yahay oo uu leeyahay sidaa ninkaas u heli jira waa loo hadli karaa, dalkana waa lagu soo noqon karaa, waa laysa soo dhaweynayaa si meeqaamka sara sidii ururadu furan yihiin, calanka ha loo caayo, ciidanka ha loo caayo, ma garanaysa, ciidanka ha la iska le waa noocaas. Tusaale yar haddaan ku siiyo, arrin cadayna baan niisoo wadaa oo aan doonaya wax lagu fahansiiye. Hore ninkan waa taqaanaa, waa Cabdisalaan Germany. Habar Jeclo halkaas ma saarnad. Anuu nin Muuse Sheexi, waa nin Muuse Sheexi Saxaaqa, anna nin Muuse Sheexi Saxaaqa baan. Markaan iskaga sii daadegana, isagu waa Jibriil, anna Jibriil baan. Markaan hoos iska sii deganana, Abubakar Jibriil baan iskuna. Halkaasaan ku kala baynaa, Muuse iyo Maxamed kala noqonayna. Waa nin naadeerkaya, marna waaba abtigayba, Maxamed Abubakar way dhalay. Hore waxaan inagu sheegay isagoo ta Liibaan isagu maba soo codsano, cafis buu soo dalbanay, dembigiisa mabuu qiran be. Kan wuxuu yidhi dembigayga waan qirtay, hal cafiyo. Ninkii yidhi baan ahay, muuqaaladayda way ku jirtaa YouTube-kayga. Dembigaad gashay cafis ma galeen. Cafintaadu waxa weeyaan in markaad timaado intaa lagu qabto, xabsiga lagu xidho, maxaabiista huwantaa lagugu daro, maalinta la wareejinayana lagu raaciyaban. Xadhigaa meesha lagu xidhayo adigu badbaado ku iyo waxtar in wax lagu taraya caddayn tahay. Haddii Burcaad timaado oo deegaanada Habar Jecla joogtaa timaado, Intaasaa lagaa jaraya ugu wallaahi, waanan ogahay taa anigu. Gabadh Cidagalaha baa waxay tiri in maadaraya Habar Jeclo koodii dambiile ah waxay yidhaahdeen hal la dila keena, maxaa u dhowraysaan bay tiri.
Intaad qaadaan dhulka ka jara Liibaan, ina Bakayla dhulka ka jara balaayo war Habar Jeclo inankoodii waanu dilaynaa bay leeyihin. Nacalaa dhiigga damiirka xun idinkaga yaaliyo qarmuunka. War bal maanta inan yar oo Liibaan la yidhaahdo oo Habar Jeclo iyadoo afar reer oo reer Sheekh Isxaaqa bay ku leeyihin anigu kaayaga dhegta dhiigga u dara. Adigana waxaa leedahay anigoo reer hebelah, anigoo Xirsi Cismaanoo ii soo qoray dhambaal, aniga Liibaan wuu yimideeyey, anigoo reer Xirsiya.
Dee wartooda Ilaah baa ku dhaarshay nin kastoo reer Somaliland. Horta anigu eeg inaan Wadani taageero inaan kasoo jeesto waa waajib dastuuriya. Sida ninka reer Wadani Kulmiye uga soo jeestay baan aniguna Wadani uga soo jeesan karaa, laakiin saa calanka Somaliland kama soo jeesan karo, ciidanka Somaliland kama soo jeesan karo, qadiyadda Somaliland kama soo jeesan karo, maamul goboleedyada ma taageeri karo, calanka dalka ma caayi karo, cadowga ma soo raaci karayo. Ilaah baan ku dhaashanaya ninkaana simina waa meel ka daran ya taataasaan ku dhaafaya. Muuqaalkan inoo share gareeya, inoo like gareeya, waan islaamaya.